Waxaa jirtay qodobada qaarkood oon rabo inaan aada loo qabiileeyey ama la siyaasadeeyey ama aada looga hadlay oo qodobadan baarlamaanku hadda uu khaladaadka ku sameeyey ka mid ah. Waayo wuxuu haddii meel aan munaasabkiisa ahayn la mariyo, waxaa laga yaabaa inay dhibaato iyo culays kale ay keento. Waxaa ka mid ah arrinta gobolka Banaadir oo kale. Banaadir waxaan garanaynaa waa caasimadii qaranka. Shalay dastuurka federaalka waxaa ku taalla aqalka sare inuu leeyahay 54 xildhibaan oo ka kooban 18-kii gobol ee Soomaaliya. Waxaan ka mid ahayn dadkii ka shaqaynayey sida loo dhisay isteydyada iyo baarlamaanka aqalka sare dhismihiisii qaabka loo qaybiyey. Waxaan wax badan ka hadlaynay oo culayska ugu badan la saarayey, war caasimadda Soomaaliya baarlamaanka iskale shaqadeede, waxaan u baahannahay inuu dhammaystiro oo la qeexo maqaamka caasimadda Muqdisho. Wax badan bay inaga mudan tahay. Maanta inta waaweyn ee waddanka wax ku soo baratay iyo inta waaweyn ee ku soo kortay intuba Xamar way garanayaan faa'iidaday lahayd iyo caasimaddeedu waxay ahayd. Aan qeexna maqaamka caasimadda. Waxay mudan tahay magaalada Muqdisho inay hesho maqaamka ay leedahay ee caasimadnimo. Waxay mudan tahay inay matalaad ku yeelato aqalka sare iyo meelaha kale si looga baahan yahay oo kale. Waxay mudan tahay inay yeelato golo deegaan oo wax soo doorta. Waxay mudan tahay inaan maalin walba loo yeedhinin gobernatoore iyo maayar intii la keeno la yidhaahdo wixii xisaabe la yidhahdo xataa gobolka Banaadir baa qaadanayana xafiiska hebel dib ugu soo celiyo gadaal ka soo geli aan la odhanin, iyada wax loogu qabto oo gobolkii lagaga shaqeeyo oo caasimaddu waxay u baahan tahay iyo maqaamkeeda intii la qeexo loo sameeyo. Waxaan maanta maraynaa caasimaddii oo maanta qof ani iga xiga uuna jirin, qof waliba ku waxaysan in la yidhaahdo aleele reer hebel baa xiga oo reer hebel baa diidan. Wax ka jiraa ma jiraan. Reer hebel xigaana ma jiro, reer hebel diidanna ma jira. Waxa yaalla waxay tahay waxa ay u qalantay ee maqaamka baarlamaanku shaqada ahayd inuu shalay qabto inuu maanta carcaraafiyo sax ma ahayne. Waxa maanta ay u baahan tahay Muqdisho iyo maqaamka caasimadda ay u baahan tahay ee aan ahayn maalin walba maayar in la keeno iyo hebel in la bedeliyo in la keeno oo council ayna lahayn, oo maanta haddii la yidhaho 50 senator baad leedihiin xataa loo soo qorayo dikireeto loogu soo qaybinayo oo qabiil intii loo qaybiyo laleeyahay saas een la odhanayn xataa waryaana dhaqi kara iyo muxuu noqon karaa iyo yaa dooranaya midna aan la odhanayn, inaysa sax u ahayna dadku ay u arkaan inayna jirin cid diideysa iyo cid waxaynaysahay. Intii qof moos laynoo dhigo inaan annaga dhexdeena dhibaato laga dhigin waa shay muhiim. Reer Muqdisho markii la yidhaha anigaa kow ah, ma ihi laba, kow baan ahay. Cidda sheeganaysa anigaa kow ka ah. Waxaan u baahannahay inaan hello matalaadda ay leedahay iyo say tahay, anagoo ixtiraamayna wejiga loo rabo in wax loo qabto inay midaas tahay. Dadka yaan lagu lugoynin oo dan la leeyahay yaan dhibaato kale loogu geysanin oo shacabkii la isugu dirin oo la odhanin reer hebel baale iyo reer hebel baa loo diidaya iyo midaasay sidaa ku tahay. Waxaan ku soo ururinayaa arrinta federaal ku saabsan madaxda qaranka, madaxweynuhu uu ugu horeeyo, ra-iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanku ha ilaaliyeen shuruucda waddanka uu ku dhisan yahay, ha ilaaliyeen waxa maanta lagu wada joogo. Waddankeenna innagaa dhisan kara. Dowlado derisa iyo kuwo dibadda jira iyo kuwo Caraba iyo kuwo Jarmala midkoodna waxba inooma qaban kareen. Waxa inaga inoo yaalla aynu qabsano oo aan ka baxno riyada aan ku jirno ee aan meelaha kale isku tuutuumayno ee wax riixriixayno ee wax kala jiidanayno. Intaan ka baxno waddankeenna iyo xaaladiisa aan dib ugu noqono. Nasiibkiisuu leeyahay qofku doorashadiisa ha u soo istaago. Cidna kama hami badnayn Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa u diyaarsaneed xafladda inuu ku guulaysanayo ahayd, calafkiisaa qaaday, saaxiibkiisii ku guulaystay intuu gacanta qabto wuhi Allaha kuu barakeeyo. Waxaan rabaa madaxweynaha inaan idhahdo madaxweynow u ducee, Allaha kuu barakeeyo dheh, haddaad guulaysatana adiga Allaha kuu barakeeye, ha kaga tegin.